Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembigiisa Allah dhaafo, xilkoow hay Allah la qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala, aniga markii horeba siyaasad ahaanaa ku jirta maahane, madaxweynaha aflagaadaas u geysa ana igama ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan ujeedaan waa Cabdiraxmaan Macow Maxamed, Master Cabdiraxmaan Macow Maxamed. Gaari buruufa ayuu maanta dhex saaran yahay, waa la soo daayay. Sidoo kale taliska ugu sarreeya booliiska ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, isagoo sawiro qurxoon laga qaaday. Mar kale waxa uu markan u duceynaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu yidhi dembigiisa Ilaaha dhaaf. Ninkan 2 maalin ka hor waxaa loo qabsaday inuu microphone qaatay oo uu madaxweynaha ku sheegay nin aysan waxba ka baxsanin oo dhulalkii dhacay, meelo badanna boobay, sidoo hadalku dhigayo. Warkaas laamaha amnigu ka xanaajiyey, markiiba waa lasoo qabtay. Hadda muuqaalkan laga duubay gaariga buruufka isagoo dhex saaran ayaan idiin sii daynaa, waana uu hadlaa. Balse ka hor ninkan dad badan ayaa aaminsanaa aragtida uu sheegaya inay sax tahay, halka dadka qaarna ay dhahayeen oday waa fududaaday. Adiga dhankeebaad aragti ahaan ka taagan tahay labadii war ee ninkan kasoo kala baxay hadda oo uu leeyahay dembiga madaxweynaha Ilahay ha dhaafo, madaxweyne sharaf badan waaye, iyo markii hore oo uu inta microphone qaatay dhahayay madaxweynaha wax ka baxsaday ma leh oo wax walba uu boobay? Laba taageeraa la kala yeeshay, qaar asagay la jireen, qaar madaxweyne la jireen. Marka keetaa adiga hoos igula wadaag. Si kastaba ninkan xildhibaano awood leh oo isaga matala ayaa ku baxay arrintiisa, waana laga soo daayay xabsiga. Waxaa taa ka dheer in ninkan uu qaabilay madaxda ugu sareysa booliiska, mas-uulka ugu sareeyo xafiiskiisa, sawiro qurxoona looga qaaday sidaa ujeedid. Master Cabdiraxmaan sheekhan nin horta la yaqaano oo caasimadda joogu ahaa. Wuxuu ahaa intaysan xaaladan dhexda uusan ka galin nin dadka dhimirka ka xanuunsanaya magaalada ka aruuriya oo caawiya. Howshaas kheyriga ah oo uu samayn jireen dad badan ayaa ku yaqaana.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Balse markii Farmaajo dalka uu kasii yara baxaya xukunkiisa, waxa uu soo muuqday ninkan isaga oo runtii aada muuqaalada laga baahiyey aan la jeclaysan oo inta korena qaawsaday, markaas oo uu madaxweyne Farmaajo boorkiisa watay. Mar kale kadib marka waa la waayey waqtigaa, wuxuu soo rogaal celiyey maalmo 2 maalin ka hor intaan la xirin, isagoo microphone suuqa Bakaaraha ku haysta oo ku qaylinaya erayo ka dhana dowladda, gaar ahaan madaxweynaha. Laamaha amniga indhahooda qabtay markaas, waana la xiray. Hadda marka la soo daayay kadib muuqaal ayaa laga duubay, weliba isaga oo xorriyadiisa u hadlaayo aan la jajoobin. Markaan sidan ayuuna u qaadaa dhigaya hadalkiisa, waa isla daawan doonaa. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Talaada, taariikhduna ay tahay 13 ama 12, ma kala sheegi karo. Alxamdulilah, xurnimadeeda waa Ilaahay dib uu igu soo celiyey, waa fiicanahay. Intii wanaaggayga ku farxayso jecleed oo iga murugootay, dembigooda Allah dhaafo, walaalihii jira Allah ka dhigo, ha ku farxaano. Wixii cadowga igu ahaana, ma arkaysa, way naxeen, way jabeen, iyagana Allah hanuuniyo. Marka waa ka haddana, ma arkaysaa.
Madaxweynihii ku cafiyeyna.
Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembigiisa Allah dhaafo, xilkoow hay Allah la qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala, aniga markii horeba siyaasad ahaanaa ku jirta maahane, madaxweynaha aflagaadaas u geysa ana igama ahayn, ma garatay? Taasna dib aan ka caddayn doonaa. Madaxweynaha kor Allah ka dhigo ilaa uu ka dhinto xukunkan, asaa wadaa asaale. Haddii doorasho cod laysugu yimaado asaa guulaysanaayo, haddii doorashadii xildhibaanada ay noqoto sidii hore asaa guulaysanaayo, insha Allahu tacaala. Waddanka waxaan ku ognahay inuu geesinimada uu ku wado.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, guulayso adigana.
Garab taagannahay.
Guulayso adigana, insha Allah.
Waa ujeedan dabcan hadda xorriyaddiisuu haystaa. Arrinta aan ku weydiinaya waxay tahay, ma lagu fududaado oo ninkan in la siiyo magdhow miyaa, mise ninkan asagaa fududaaday oo cafiskaanba inuu alxamdulilah dhaho waay? Hoos igula wadaag aragtidaada.